Waxaa kaabiga inagu soo haya bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaad ogtihiin Ilaahay wuxuu nagu faral yeelay inaan soonno. Soonkeeda qofkii aan cudurdaar lahayn waajib buu ku yahay, bal waa arkaanta diinta Islaamka rukni ka mida wey soonka bisha Ramadaan. Bishaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoogu yeerayay magac naloo ku yeeray kii ugu wanaagsanaa oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu, ba Alla wuxuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam faral, faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bisha ay u dhalataa ay u dhibaatataa wax kale ma jiraana waa inuu soomo. Hadduu cudurdaar leeyahay, hadduu xanuunsan yahay ama uu safar yahay oo waa furaahay, maalmo kale ayuu soo qallayn doonaa. Laakiin qofkii aan cudurdaar haysanin inuu soomo maahana wax kale malay. Bishaas waa inoo soo socotaa. Soonkeedu faral weeye, siyaamkeedu farad ayay ku tahay qofka muslimka ee mu'minka ahi inaan soonno oo muslimiintana amarno iyo dadka ehelka inoo ah aanu ku dheerin maalinka isagaahi bishaa inay soomaan baa la rabaa. Dadka masoomtada ah ee bishaas intay u timid aan soomayn, wallaahi musiibo weyn baa ku dhacay, inkaar baa ku dhacday, inkaar iyo musiibo ay maalin dambe ay dib uga aayi doonaan ayaa ku dhacday. Askaraha iyo waa in loo tagaayo la xasuusiyaa inay soomaan bisha Ramadaan, iyo dadka iska suuqlaydaa iyo dadka aan masaajidda ku xirnayn warbahayn, annagay mas-uuliyadu naga saaran tahay meelahay joogaan in loogu tago oo lagu baraarujiyo inay ka faa'iidaystaan bisha aadka weyn. Waxaan ku soo gaabinayaa arrinkeeda xadiidkan xadiisulqudsiga, bal xadiidka aan dhuuxno. Xadiidkaasi xadiid weyn weeye. Nabigu calayhi salaatu salaam rabbigii buu ka warinaya. Alle wuxuu leeyahay qof kastaa camal kastoo ibni aadamku uu shaqaysto isagaa iska leh, isagaa leh. Halkii xasano, halkii wanaago uu sameeyo 10 baan ugu bedelaya ilaa 700. Yani markaa qof wanaag Ilaahay subxana wa tacaala deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah qofka haddii uu sameeyo camal wanaagsan uu sameeyo hal ajar lagama siiyo. Meesha ugu hooseysa uu ka bilowda camalka haddii laga aqbalo waa 10, 10 goor baa. Hal salaad haddaad tukatid 10 baa lagaaga dhigay. Hal goor haddaad subxaan Allah tidhahdid waxa ugu yar laga aqbalo 10 bay ku noqonaysa, 10 baa ugu yar ka bilaabataa, waa inta ugu yar. Kadibna qof kasta ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa iyo dadaalka uu sameeyey ku xiran tahay. Qaar baa ilaa 700 dicfin, 700, ilaa adcaafin kathiira ka sii badan. 10 baa ugu yar, 700 wixii ka sii badan baa loo gaarsiinay. Soonka asagoo kuma jira baa li fa innahu lii baa la yiri, kan anaa ale asaga si gaara si gaaraan u abaalinaya, loo tirin mayo soonka. Arrintaas arrin weyn weeye. Fa innahu lii wa ana ajzi bih. Kulu camal ibni aadama lah, camalkoo dhan isagaa iskale, walxasanatu bicashri amhaaliha ila asiyaam, soonka maahane, fa inahu lii, anaa leh. Culimada waxay isweydiiyeen sababta camalkan si gaara soonka waa la isugu tiiriyey. Xadiidku uu ishaaraya, wuxuu ishaaray xadiidku yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, ma cuntadiisii iyo cabidiisii iyo shahwadiisiiba aniga darta isaga daayey. Asiyaamu lii wa ana ajzi bi. Marba hadduu saa yeelay soonka anaale, anaana ka abaalinay. Waxa laga waa camalka ugu fog riyaaga iyo istustuska oo ikhlaaska ayaa u dhow acmaasha kale kaga dhow, oo acmaasha kale riyaagu wuu usoo degdeg badan yahay, camalkaasaa u weyn wey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam xadiisulqudsiga, soonku hadduu martabadaa joogo, assiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Gaashaanku waa waxa layska xijiyo wax qofka dhibi lahaa ee ku soo socday.
Ama rasaas ha ahaato, ama seef ha ahaato, ama waran ha ahaado, ama wax naftiisa khatar gelin lahaa, waxaad iska xijisido kaa celiya waxaa la yidhaha gaashaan, dhufays aad ka geshid baa la yidhaha. Wuxuu gaashaan ka yahay waxa ugu weyn ee khatar ee qofka ku soo wajahano carada Ilaah iyo naartiisa, gaashaan buu ka yahay naarta. Wuxuu gaashaan ka yahay dembiga, wuxuu gaashaan ka yahay xumaanta, waxaasoo dhan buu gaashaan ka yahay. Marba hadduu gaashaan yahay, taladaan qabso xadiidka ku jirta: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii qofkiin uu sooman yahay la gaaro maalinka uu sooman yahay, falaa yarfuf, dembigaanu ku hadlo, walaa yaskhab. Sakhabkuna waa hadalka macna daraha iyo qaylada iyo iska qosolka iyo waxa sakhab wey. Kaa ka ilaali soonkaaga, dembigana ka ilaali, waayo waa maalin weyn, waa maalin weyn wey. Maalinkaa marka ilaalin buu mudan yahay in dembiga laga ilaaliyo, in laqwiga laga ilaaliyo. Haddii aadan ka ilaalin, ulajeedkiis iyo soonka laga lahaa maba aadan fahminba, inaad gaajootid, inaad haraadid, macnaa macnuu kaa mahay. Macnuhu wuxuu ahaa inaad dembiga ka fogaatid. Saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri walcamala bih. Man lam yadac qawla zuur, maalinka soonka qofkii aan dembiga iska dayn, hadalka dembigaa qofkii aan iska dayn, dembi inuu ku hadlo qofkii aan iska dayn, walcamala bihi, dembiga inuu sameeyo qofkii aan iska dayn, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dana kama leh inuu cuntadii iyo biyihii iska daayo, inuu oomay ama gaajooday. Waayo maqsuudku waxa weeye inaad hadalka xun iska daysid bisha Ramadaan oo lagu tarbiyeeyo, isla markaana aad iska daysid dembiga, inaad iska daysid iyo samayntiisa. Bisha marka waxaa la rabaa bisha Ramadaan inay kaaga duwan tahay maalmaha kale kaaga duwan yihiin. Hadalkii aad oran jirtay inuu hadalku kuu kala saaran yahay, erey kastoo aad bisha Ramadaan ku hadlaysid inaad miisaan saartid. Hadda waa iska hadalnaa, soo ma fiirino hadalkaan sheegayno, laakiin mid Ramadaan baa lagu jiraa, hadalka iska fiiri, soon soonkaaga u noqon waxaan bilaa macnaa. Camalkana iska fiiri, meeshaa tegaysa iska fiiri, waxaa samaynaysa iska fiiri, cidda aad la fadhiisanaysa iska fiiri. Waa bil Ramadaan, arrinkaa waa inaad iska eegtaa. Haddaad tegi jirtay meelaha dubnadda iyo turubka iyo lagu sameeyo, bishan waa inaada tegin. Lagwiga iyo dembigaa ku badan, camalkaa la hayana Ilaahay raalli kama aha. Haddaad fadhiisan jirtay meelaha dee waxaa lagu sheegay siyaasadda oo iska lagwiga iyo xanta iyo buuxiyeen iyo cayda ay buuxiyeen, waa inaadan tegin. Maxaa jira? Bil Ramadaan wey, waa soomanta, cuntada kamada soomina, dembigiina waa ka soomta. Waxaa la rabaa marka inaad si caam ah bisha Ramadaan qofku waa bishii uu toobadkeeni lahaa. Ugu dambeyn xadiidku wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuuma. Qofka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxo, laba farxadood buu leeyahay qofka sooman. Idaa aftara farixa bifitrihi, markuu afuro afurkiisu ku farxaya, afurku ku farxaya. Farxadda afurku waa farxad yowmi ah oo maalin kasta markii afurka la gaaro uu farxaya qofkii maanta soomana, uu ku farxaya inuu maalinkaasi si shido yar soonkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dhamaystiray. Markii ciidana de waa aragteen, waa maalin farxadeed oo aad u weyn oo muslimiintii oo dhan yar iyo weynba waa faraxsan yihiin. Farxaddaasi waa farxad. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, rabbigii markuu la kulmana soonkiisu ku farxi doonaa. Farxad marka maa waa aragnaayo sanad kasta qofka Ilaahay soo gaarsiiyo soomada waa farxadu goobjoog usoo yahay, oo farxaddaas ciidda waa aragteen, waa la wada farxaya. Taa danbaa ka weyn, taa danbaana ka muhiimsan. Taa saan uga shaqayno soonka ma hadda aan uga shaqayno oo xumaanta uga ilaalino oo u wanaajino oo u qurxino baanu beri ugu farxi doona. Waxaa la rabaa qur-aanka, bisha qur-aanka wey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Laylatulqadrigii baa ku jirta oo malaa'igta iyo malakul Jibriil dhammaan ay imaanayeen, dhulka ay u soo degayeen baa ku jirta.
Bishaa marka in qof kasta Qur-aanka, Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishaa Qur-aanka buu akhrin jiray, Jibriilna waa u imaan jiray, bishaa dhan Qur-aankay wada muraajacayn jireen. Inaad Qur-aanka akhrino oo qof kasta ugu yaraan uu bishii mar dhameeyo, qofkii kasii badsanaya oo ka badan akhrin kara. Culimada waxay yidhahdeen 3 beri ka badan Qur-aanka ka yar Qur-aanka in lagu dhameeyaas sax maaha bay yidhahdeen, ilaa soonka mooye. Soonka intaa ku dhameyn, maalin haddaa ku dhameyn kari ku dhamee, waayo isagu waa bil la rabo in waa fursad jaana soo maray oo la rabo deg deg in looga faa'iidaysto. Qodobka Qur'aanka marka waan adkaynaya dhammaanteen inaanu bishaa kaga faa'iidaysano Qur-aanka. Dhammaanteen Qur-aanka waa naqaanaayo, dee Soomaalidu kulli waa ilmuhu markuu dabka ka leexdo dugsiga la geeya, Qur-aankaa la baraa. Qof aan maanta musxafka ka akhrisan karaynin oo Qur-aanka aan ka akhrisan karaynin, khaasatan dhalinyarada, inaguma jiro, aad buu u yaryahay. Qof aan Qur-aanka inta kitaabka soo akhri akhrin karayn ma umalaynayo inuu naadir, daa'ir aad buu ugu yari. Dad waa laga yaabaa in la helo, laakiin waa dad aad u yar. Waxaa la rabaa marka in Qur-aanka la akhristo. Sadaqada, Nabigu calayhi salaatu salaam deeqsi buu ahaa bishaan, sideedana deeqsi buu ahaa. Bishaanna waxaabaa lagu tilmaamay deeqsinimadiisii lagu matelay dabaylaha roobka qaybiya. Soo mina arag, hal saac baa waxaa laga yaabaa inay qaarado isu mariyaan roob oo ay ka qaybiyaan deeqda ay gaarsiiyaan. Xilligaas uu ka deeqsisanaa bay leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimada iyo wax la bixiyo oo laga warhayo oo meelaha muslimiintu isugu yimaadeen sida masaajidda oo kale, dariska la eego oo dumarka iska warhayo, la weydiiyo, la yidhaahdo xaasaska lala ballamo oo la guryaha gala, guryaha inagu dhow gala oo soo fiirsho dadku waxay quudanayaan, waxay ku afurayaan, loo geeyo dariskaaga u geey, waxaad afurkaad samaysatay wax uga geey, uga qorshee, ballami dadka suuqa iska joogaan waxba haysan. Qof kasta, qof haddaa afurisid, ajarka uu helay mid lamida baad leedahay. Waa waxaa weeye arrimahaasoo dhan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaan suuqyada tegidooda yarayno. Waxaa la rabaa inaan goobaha malaahida iyo ciyaarta lasoo xiro, isbartiimooyinka iyo meelaha lagu ciyaaro iyo bisha Ramadaan in fasax laga qaato oo cibaadada loo soo jeesto. Waa hal bil, waa sida uu Alla subxaana wa tacaala leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu bishaas ina waafajiyo siyaamkeeda iyo qiyaamkeeda. Taraawiixda iyadana waxaa la rabaa in loo wada yimaado. Waa maalmaha hore keliya la camirina, gadaal bay u fiican tahay, 10-ka dambe aad loogu dadaalo.